Xaaladda amniga Soomaaliya ayaa lagu sifeeyey in sababta xal loogu leeyahay 30kii sanno ee ugu dambeeyey ay tahay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya siyaasiyiinta iyo dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya, oo dhaqan ay u noqotay inay kala qaybsamaan, saameyna ku yeelatay horusocodkii Soomaaliya. Warbixin ay soo bandhigtay xarunta daraasaadka amniga Afrika oo la shaqaysa Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa sheegtay in siyaasiyiinta Soomaaliya ay gabeen doorkii mas-uuliyadeed, taasina ay keentay xaaladda ka taagan Soomaaliya, iyadoo iskudayo dhowr ah iyo ciidamada nabad ilaalinta u jooga halkaasi 18kii sanne ugu dambeeyey ay sameeyeen aanay waxba ka bedelin xaaladda. Joogitaanka joogtada ee howlgalka Midowda Afrika waxaa abuuray ku tiirsanaan iyo wareejinta mas-uuliyaddii iyo doorkii ay qaadan lahaayeen dhinacyada siyaasaddu. Inkastoo horumar la taaban karo la gaadhay sannadihii lasoo dhaafay, haddana siyaasiyiinta Soomaaliya way kala laalaadaan oo waxaa ku dhex jira khilaafyo siyaasadeed oo daba dheeraaday oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Kala qaybsanaanta aragtida siyaasadeed waxay sii qoto dheeraysay iyadoo xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran ay u leexdeen xisbi siyaasadeed oo cusub oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu yidhi warbixintaasi. Warbixintan waxaa kale oo laga diyaariyey xaaladda dhaqaale ee ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika. Inkastoo ay suurtagal tahay in si tartiib tartiiba la isugu keeno xoogaa lacaga oo howlgalku ku sii socon karo muddo bila ah, haddana qaabkan qaadhaanka ahi waa mid aan sii jiri karin. Qaabkan ayaa hore u geliyey Midowda Afrika xaalad dhaqaale oo aad u adag oo saameyn weyn ku yeelatay waxqabadka iyo sumcadda howlgalka, ayay intaasi raacisay warbixintu. Waxaa mar kale lagu yidhi warbixintaasi: xaqiiqdii lama hubo in guul laga gaadho raadinta ilo dhaqaale oo kale oo noqon doonta wax ka badan dibudhigid gaaban oo la siiyo dhammaadka lama huraanka ah, kadib in ka badan 18 sanno uu socday howlgalka ugu dheer, uguna qaalisan, uguna dhimashada badan ee Midowda Afrika ee Soomaaliya. Waxaa kaloo laga yaabaa in la gaadho wakhtigii laga fikiri lahaa in lasoo afjaro howlgalkaasi. Warbixintan waxaa lagu soo jeediyey in la joojiyo howlgalka Midowda Afrika si siyaasiyiinta Soomaaliya ee khilaafka ragaadiyey loo tuso inay cidlo isku haystaan. Joogitaanka howlgalkan waxay noqon kartaa cadaadis lagama maarmaana oo lagu saaro hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya si ay uga baxaan dareen deganaansho beena oo ay la falgalaan, islamarkaana diiradda u saaraan siday u heli lahaayeen midnimo siyaasadeed oo dhaba, ayaa lagu yidhi warbixintaasi. Guurad Cunaabi, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.